Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland sanadan 2024. Doorashooyinka ayaa shalay dhacay codeyntooda oo dad ka badan half milyan qof ayaa ka codeeyay deegaanada Somaliland oo dhan, iyadoo inta isdiiwaan gelisa ay tahay milyan iyo in kale oo kor u dhaafaysa, balse half milyan dad ayaa codeeyeen. Codeynta markay dhamaatay tan iyo xalay maqribnimadii, wixii markaa ka dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku aadan natiijooyinka doorashada. Wararka ugu badan waxay sheegayaan in codadka la tiriyey haatan uu ku horeeyo musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waan eegi doonaa, waana soo qulaanseyn doonaa, inagoo aan eegi doono warar kala duwan oo ku saabsan dhinaca natiijooyinka doorashada. Komishinka doorashooyinka oo hadlay waxay sheegeen in sanaadiiqda codadka lagu riday in dhammaantood laysugu keeni doono xarunta dhexe ee komishinka ee doorashooyinka Somaliland ee Hargeysa, iyadoo weli ay gobolada iyo degmooyinka ay ku maqan yihiin sanaadiiqda. Markaa kadib waxaa la shaacin doonaa, sida guddiga ay shaaciyeenba, natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada laga helayo. Balse wararkaasi waxaa kasoo kordhaya warar kale oo ka madax bannaan oo natiijooyinka doorashada soo dusinaya, iyadoo guddiga anshaxa ee komishinka doorashooyinka Somaliland ay ka digeen in dadka loo dhaariyey tirinta codadka doorashada inaysan wax dusin amaba xog banaanka aysan geenin. Wayna uga digeen, iyagoo sheegay in dhaartii ay dhaarteen ay halkaa ku jabayso haddii ay banaanka xog ku aadan tirinta codadka doorashooyinka ay gudbiyaan. Saxafiyiinta ayaa sidoo kale looga digay in warar been abuur ah ay baraha bulshada iyo sidoo kaleba warbaahinada ay ku faafiyaan. Daawadayaal, waxaan isbabardhig ku sameyn doonaa musharaxiinta u tartameysa xilka madaxweynenimo ee Somaliland, kaasi oo hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Codeen iyo sidoo kaleba tirinta codadka waxaa laga sameeyey natiijooyin hordhac ah oo warbaahinada qaar oo ilahooda lagu kalsoonaan karo ayaa soo dusiyeen. Waxaan eegi doonaa natiijooyin hordhac ah oo kasoo baxay doorashooyinka Somaliland. Natiijooyinka waxay sheegayaan in 64%, waa 64.9% doorashada tirinta codadka uu ku hogaaminayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, halka kaalinta labaad uu ku jiro musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi, kaa oo heysta codad gaaraya 34.34%. Halka ugu hooseeyo oo musharaxiintan kaleba aan usoo dhaweyn waa musharaxa u tartamaya xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, kaa oo heysta codad gaaraya 0.72% oo ah meesha ugu hooseysa. Haddaba codadkan iyo sidoo kale natiijooyinka hordhaca ah goboladee ayay ka heleen musharaxiinta, sidees ayay u heleen, ayaan isla eegeynaa. Haddii aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, gobolka Maroodi Jeex waxa uu ka helay 48.7%. Waa xisbiga Wadani ayaa halkaasi Maroodi Jeex waxa uu ka helay 48.7%. Waxa aan sheegayno waa natiijooyinka hordhaca ah ee ay qorayaan warbaahinada qaar. Halka xisbiga Kulmiye oo kaalinta labaad ku jira gobolka Maroodi Jeex uu ka helay in ka badan inta uu helay xisbiga Wadani oo ah 50.1%. Gobolka Maroodi Jeex xisbiga Wadani waa looga badan yahay, iyo sidoo kale xisbiga UCID oo waxaa ugu badan xisbiga Kulmiye oo haatan talada ku fadhiya. Waa tahay gobolka Sanaag haddii aanu eegno, 90% waxaa loo codeeyey xisbiga Wadani oo uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa waxaa looga badan yahay xisbiyada kale ee UCID iyo sidoo kale Kulmiye oo talada haya. Kulmiye gobolka Sanaag waxa uu ka helay 9.7% codadka la tiriyey. Dhanka kale xisbiga UCIDna wuxuu helay 0.2%. Waa tahay gobolada kale ee sidoo kale natiijooyinka hordhac laga soo saaray iyagana waxaa kamid ah warbaahinada qaar oo ilahooda lagu kalsoonaan karo ay soo saareen. Gobolka Saaxil haddii aanu eegno, 46 dhibic waa 46% xisbiga Wadani ayaa halkaa helay.
Sidoo kale 53.6% waxaa gobolka Saaxil codadka laga dhiibtay ku hogaaminaya xisbiga Kulmiye oo talada haya, Muuse Biixina uu u tartamayo. Sidoo kale 0.4 waxaa halkaa gobolka Saaxil ku helay xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe uu tartamayo. Waa tahay, gobolka amaba Caynaba haddii aynu aan eegno waxyaabaha iyagana laga qorayo, Wadani ayaa waxa uu helay 83.2% codadka la tiriyey. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku jira Kulmiye oo isaguna helay 16.2%, waa gobolka Caynaba, iyo sidoo kale UCID oo isaguna helay 0.6%. Haddii aanu eegno gobolka Togdheer, natiijooyinka hordhaca ah ee warbaahinada qaar ay qorayaan waxay sheegayaan gobolkan Togdheer waxaa iyagana la sheegayaa in xisbiga Wadani uu ku hogaaminayo codadka tiranta, tirinta codadka oo ah 84.9%, halka xisbiga Kulmiye oo labaad soo gala uu yahay 14.8%. Xisbiga UCID oo u dambeeyana wuxuu helay 0.3%. Waa natiijooyinka hordhaca ah ee gobolka Togdheer. Halka gobolka Awdal wax cod ah kama helin horta xisbiga UCID ee uu hogaamiyey Faysal Cali Waraabe. Waxaa codadka kala qeybsaday Kulmiye iyo sidoo kale Wadani. Xisbiga Wadani waxa uu keenay 76.47%, halka Kulmiye uu helay 23.53% codadka la tiriyey. Waxyaabahani waa waxyaabo amaba natiijooyinka hordhaca ah amaba la filan karo in doorashada sina ay kusoo baxdo ayaa la filan karaa, walow guddiga commissionka doorashooyinka ay markasta kusoo celcelinayeen in natiijada kama dambeysta ah iyagu ay soo saari doonaan. Waa hagaag. Dhanka xisbiyada haddii aanu eegno, daawadayaal, waxaa la leeyahay xisbiga isheeg waa xisbiyada qaar ayaa sanadkan amaba dhawaanahan soo baxa ayaa fursad muhiima helay oo iyaga ayaa ka faa-iideystay ayaa laleeyahay. Xisbiyada waxaa kamid ah Horseed, sare ayuu u kacay oo codad badan ayuu keensaday ayaa laleeyahay, iyo sidoo kale xisbiyo kale oo Kaah uu ku jiro, isagana codad badan ayuu ka keensaday dhanka iyo tirinta codadka ee xisbiyada ama asxaabta. Saddexda xisbi ee ugu tirada badan ama dadka badana ay u codeeyeen ayaa 10-ka sane ee soo socota noqon doona xisbiyada qaran ee maamulka Somaliland, waa sida loo yaqaano. Waan eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha ee iyagana xisbiyada oo guddiga ay shaacin doonaan. Waa guddiga commissionka doorashooyinka oo iyagu shaqo xoogan haya, markastaana soo ururinaya sanaadiiqda codadka gobolada, degmooyinka, ilaa iyo marka ugu dambeysa sanaadiiqda la keeni doono xarunta dhexe ee commissionka doorashooyinka Somaliland. Waxaa la leeyahay 7 sano oo uu kursiga ku fadhiyey Muuse Biixi Cabdi markan waa uu ka degayaa, oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada loogu sadaalinaya in doorashadan uu ku guuleysto, sida ay shaacinayaan amaba laga ogaan karo natiijooyinka hordhaca ah oo baraha bulshada iyo warbaahinta qaar iyo wargeysyada qaarba ay qorayaan. Balse waynu arki doonaa doorashadan halka ay u liicdo amaba ay u dhacdo. Ma Kulmiye ayaa mar kale talada dalka leelin doona, ma Wadani? Ucidna isagana warkiisa lamaba hayaba, oo tirinta codadka marka haatan la qiimeynayo waxa uu keensadayba 0.72 oo ah meesha ugu hooseysa. Sooma dhawo ayaa laleeyahay, balse waxa libinta ku tartamaya haatanba xisbiga Wadani iyo sidoo kaleba xisbiga Kulmiye oo haatan talada amaba jagada madaxtinimo ee Somaliland ku fadhiya. Daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee doorashooyinka Somaliland iyaga oo sax ah iyo sidoo kale wararka baraha bulshada la isla dhex marayo ee la isleeyahay amaba la is oran karo macquulgal weeye ayaa halkan oo ah telefishinka Samakeen TV si toos aydan kugu tabin doonaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxyaabaha kusoo kordha doorashada Somaliland waqti kastoo ay tahay iyo xilli kasta halkan ayaad ka heli kartaan. Soo dhawaada, nagu soo bira baraheena bulshada, Facebook iyo sidoo kaleba YouTube. Aad baad u mahadsantihiin.